Maantayto inay hor timaado baarlamaanka qaranka oo ah xarunta laga hago, ka soo aruurto, ka soo dhalato dowladnimada Soomaaliyeed. Marka waxaan aada iyo aada yani ugu mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo noo ogolaaday maanta to fursaddan oo annaga agteena fursad qaaliga ka ah in nala ogolaado inaan hortiina nimaadno. Intaa kabacdi waxaan rabaa Jaamacadda Ummadda waktiga ay dhalatay Jaamacadda Ummadda 2013-kii, waxaa la dhihi karay waxay ku beegneed iyaduna xaalad kaleeto oo taa u dhigantay oo ahayd 1950-kii, markii dalka Soomaaliya la yidhi waxaa lagu wareejiyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ku wareejisay dalka Talyaaniga inuu dalkan u diyaariyo 10 sano gudahooda inuu gobonimadiisa la wareegi karo. Marka Jaamacadda Ummaddu waxay ka soo jeedaa 1950-kii machad sare oo dowladdii Talyaaniga ee markaa loo dhiibay Soomaaliya ay abuurto, machadkii dhaqaalaha, sharciga iyo arrimaha bulshada. Machadka ayay ka soo jeedaa. Machadkaas oo ugu dambeyntii dowladdii Soomaaliya markay dhalato 1960 iyo 60-kii markay dhalatay layidhi ha laga dhigo machad jaamacadeed oo ah machad labada sano ugu horeysa lagu qaato halkan, labada sano ku xigtana ay aqoonsanaayeen jaamacadaha Talyaaniga, oo halkaa lagu soo dhammaystiri jiray heerka jaamacadeed, oo aan filayo dad badan oo Soomaaliyeed inay shahaadada ku qaateen sidaas. Marka halkaa ayay ka soo askuntay 1969-kii, 40 cisho markii xukunka ay la wareegeen golihii sare ee kacaanka, bishii Disembar 1-deedii ayaa Jaamacadda Ummadda si rasmiya jaamacad loogu magacaabay. Kabacdi labadii kuliyadood ee kuliyaddii sharciga iyo kuliyaddii dhaqaalaha marka hore ahay University College ayaa layidhi halkaana ku qaateen duruustooda. 1971-dii waxaa la abuuray kuliyaddii ugu horreysay cilmiga, taasoo ahayd kuliyaddii beeraha iyo kuliyaddii kimikada warshadaha. 72-dii waxaa lagu daray macadkii macalimiinta oo entig la dhihi jiray. Markaasa macadkaa loo rogay inuu noqdo kuliyadda waxbarashada. Hal mar ayaa 73-dii waxaa lagu daray kuliyadda injineeriya, kuliyadda geologiya, kuliyadda veterinariga, kuliyadda medicinka hal mar lagu daray. 79-kii waxaa lagu soo kordhiyey kuliyadda journalismka, kuliyadda daraasaadka islaamka iyo kuliyadda luqadaha. Kabacdi 70, 81-dii ayaa waxaa iyadana loo aqoonsaday machadkii culumta siyaasadda in laga dhigo asna kuliyad ka tirsan Jaamacadda Ummadda. 85-tiina, 84-tiina waxaa lagu soo daray machad kale oo macalimiinta dugsiyada farsamada soo saari jiro, machadkii mihnada macalimiinta mihnadaha la yihahdo ayaa lagu soo daray. Marka sidaa iyadoo ah 14 kuliyad iyadoo ka kooban ayaa jaamacaddii dalku ay duntay oo dowladnimadii markay duntay ay la duntay. Waxaan rabaa marka hadda qaanuuniya Jaamacadda Ummadda soo dhisan tahay ayaan rabaa inaan waxyar dul maro. Jaamacadda Ummadda sharcigii ugu horreeyey oo si qaanuuniyana loogu hirgeliyay waxay aheeday dikreeto madaxweyne. Dikreetadana ugu horreysay oo markii ugu horreysay Jaamacadda Ummadda, haddaad kor fiirisaan waad arkaysaan. Waa bedel, raalli ahaada, ay ka bedeleen. Okay. Waxaan ka wada meeshan Jaamacadda Ummadda 14 kuliyad iyadoo ah ayay mataqaanaa burburtay. 10,000 oo ardaya dhiganaysay, 760 shaqaale ah ayaa mataqaanaa ayaa ka dhigan ayaa ka shaqaynayay.
Markaasoo lagu daray 200 oo professor oo ka imaanayay wadanka Talyaaniga ka imaanaya. Xilli kasta 200 oo macalin ayaa imaanaysay. Marka iyadoo halkaasa iskool takhasusaad leh oo markii la abuuro inay master iyo PhD bilowday ayaa dalkii naga dumay. Halka haddaa fiirisiin sharci number 1, sharci number 6 1-dii December 1969-kii, sharcigan ayuu ahaa sharcigii ugu horreeyey ee lagu dhisay Jaamacadda Ummadda, oo asaguna ansixinayay dikireeto madaxweyne oo ka horreysay. Sidaa shuruucda kolley aad ku taqaanaan, dikreetada madaxweynaha 6 bilood ay jirtaa. Marka dikreetada madaxweyne ayaa ka horreysay oo Juulaay 14-keedii 1969-kii la muxuu ahaa la soo saaray. Taa ayaa ayaduna sharcigan mataqaana dikreetadan ay ansixinaysa. Markii ugu horreysay sharciga ayaa lagu jaamacadda lagu abuuray sharci number 74, raalli ahaada, 47 oo 74-tii lasoo saaray. Sharcigu ugu horreeyey ee Jaamacadda Ummadda si rasmi ah sharciyan u qeexaya sida u shaqeynaysa nidaamkeeda sharciga ayuu ahaa. Kabacdina 77-dii ayaa sharci kale lagu bedelay oo ah sharci number 72, hortiina ka muuqda, bishii Sebtembar 7-deedii 77-dii asna lasoo saaray. Labadaa sharci oo sharciga dambe uu yahay ka nasakhay sharciga koowaad iyo wixii ka horreeyey, sharciga ayay Jaamacadda Ummadda ku dhisan tahay. Halkan hadda waxaa soo istaagay Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxya. Macalin Yaxya wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaraddii arrimaha bulshada. Asiga ayuu ahaa ninkii geeyey golaha wasiirada sharcigan. Intuu qaaday golaha wasiirada la geeyey dowladdii oo hogaaminayay Saacid. Sharciga waxaa loo diray garyaqaanka guuda loo diray. Garyaqaanka waxay soo ansixinayaan sharcigan waa mataqaanaa waa sharci mataqaanaa nidaamsan, marka jaamacadda waa la ansixi karaa. Marka sidaa ayuu sharcigaas ansax ku ahaa oo ilaa haddana aan ugu shaqeynaa. Kan waa shuruucdii kale, dikreetooyinkii kaleeto, xeerarkii kaleeto loogu soo daray muxuu ahaa macadka culumta siyaasadda. Kana waa dhismihii kuliyadda takhasusaadka, xeerkii kuliyadda takhasusaadka. Marka waa kanaha macnaha qeexidda Jaamacadda Ummadda inay tahay hay'ad madax bannaan oo shaksiyad qaanuuni ah leh oo u hoggaansata sharciyadeeda iyo xeerarkeeda u hoggaansata. Qodobka labaad oo ah xarunta Jaamacadda Ummadda, halkaanay ku qeexan tahay. Xarunta Jaamacadda Ummadda waxaa waay magaalada Muqdisho, laakiin gobollada waxay ka samaysan kartaa xarumo kale oo ayada kamid a ayay gobollada ka samaysan kartaa. Sidoo kaleeto dugsiyo tababar hadday u baahatona way ka samaysan kartaa gobollada. Ilaalinta guud waxaa iskale wasiirka hidaha tacliinta sare ama wasiirkii kale markaa tacliinta sare ee hoos timaado ayaa iskale muxuu ahaato ilaalinta guud ee Jaamacadda Ummadda. Asiga ayayna tahay markii loo baahdo inuu tusaalooyin iyo talooyin, islamarkaana uu ahaado xiriiryaha dowladda, siyaasadda dowladda ee ku aadan wax soo saarka muxuu ahaa dadkii aqoon-yahanada ahaa in la soo saaro, siyaasadda dowladda ka leedahay inuu usoo gudbiyo jaamacadda wasiirka ayaa laga rabaa. Ujeedooyinka Jaamacadda Ummadda loo aas-aasay waa badan yihiin, laakiin dhowr qodob muhiiman ka soo qaata. Sorry, raalli ahaada. Qodobka labaad, xarunta. Qodobka markaa fiirisid, waxa mabda ugu weyne jaamacadda loo aasaasay inuu yahay inay soo saarto farsamo yaqaano amba xirfadley tababaran ee dalka ka haqa bixisa inuu isaga filaado xagga xirfadaha, dadkaas oo awood u leh inay fuliyaan waxaan la yidhaahdo mashaariicda horumarineed ee dalku samaysanayo. Sidoo kale waxaa ku jira ayadana inay ka qayb qaadato fidinta tacliinta sare ee dalka, lana timaado tacliin leh heer sare ah oo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin oo sina aan ku kala soocin dadka Soomaaliyeed, inay tacliinta ay mataqaanaa u yeeshaan inay geli karaan, inay u yeeshaan kadib.
Markii ay fuliyaan shuruudaha looga baahan yahay in jaamacadda la galo. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah inaan ogaano, waxaa lagu daray ayadoo dowlad kacaanka ay jirto jaamacaddu inay mataqaanaa ka qayb qaadato oo qayb weyn ka qaadato hagaajinta habka maamulka. Labada qaybo aan rabaa maanta inta markaa inaan aada xoog u saarno ayay ka mid tahay. Xubnaha sare ee Jaamacadda Ummadda waxaa ugu weyn madaxweynaha jamhuuriyadda oo chancellor ah, haddaa fiirsin duqa jaamacadda. Waxaa ku xiga guddi sare oad arki doontaan oo wasiire ah, oan u malaynaya 9 wasiir inay yihiin. Guddigaas ayaa ah baarlamaanka jaamacadda, ka jaangooya siyaasadda jaamacadda iyo siday u soconayso, wixii sharciga aan ku qeexnayn ayadaa laga rabaa. Marka boolisiga jaamacadda ayada inay ku dhaqanto. Kabacdina waxaa jira raktarka jaamacadda, golaha tacliinta, raktar xigeenada iyo maamulka kale ee guudo, registrarka iyo mataqaana diiwaanhayaha guud iyo ay kamid yihiin. Marka dadka waa waaye madaxda sare ee Jaamacadda Ummadda. Guddiga sare jaamacadda maamula waa kuwaasa. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha oo chancellarka jaamacadda ah, guddoomiye xushmadeed, laakiin guddoomiyaha guddigani waa muxuu wasiirka hidaha tacliinta sare. Raktarka jaamacadda ayaa ku xiga. Waxaa kamid a wasiirka beeraha, waxaa kamid a wasiirka caafimaadka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda, wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Intaa ayaa ah boorka jaamacadda maamula oo ay tahay muxuu ahaa siyaasada jaamacadda inay hegaan oo loogu talagalay inay ayagu noqdaan dadka maamula Jaamacadda Ummadda. Halkan ayadana waxaa ka muuqda guddiga kale oo fulinta golaha tacliinta leedahay. Waxaan u baahannahay cisbitaallo fara badanaa dowladdu leedahay. Waxaan lahaa jirnay cisbitaalkii Digfeer oo ahaay cisbitaalka tababaridda Jaamacadda Ummadda kuliyadda caafimaadka ayaan u baahannahay. Marka taasna waxaan codsanaynaa in muxuu ahaay toy nagala taageero in muxuu ahaa cisbitaal Jaamacadda Ummadda cisbitaal tababarid say ku heli laheeday in nagala taageero, baarlamaanka oo arrintaa nagu taageero. Kan ugu dambaysa waxaa idinku soo socota miisaanidii Jaamacadda Ummadda. Annagoo lacag ku dhow 5 milyan iyo bar ayaanu muxuu ahaa codsanay. Hadda waxaana yidhi 3 milyan iyo 200 miya maaqa, 3 milyan 300 ayaa laydiin qoondeeyey ayaa nala yidhi. Halkaasna waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka qaranku in uu muxuu ahaa arrintaa naga taageero. Waxaan nahay sida aada la socotaan Jaamacadda Ummadda ciduna caqligeeda ma gelaynin Jaamacadda Ummadda in lasoo noolay karo 2012-kii, 2013-kii. Oday waalanoo dibadda kusoo asaasaqay, odayaal waalana naloo haystay, raggeena dee dibaddan ka wadanimada odayaal ciraana waa nahay, dad asaasaqayo iska riyoonayaan loo haystay. Maanta Ilaahay mahadiis waxa waaye xaqiiqa aan mataqaanaa sacabka lagu qari karin 2500 oo arday subax alla daa'ina inay u safraan muxuu ahay toy muxuu ahaa xarumaha kala duwana Jaamacadda Ummadda. Marka intaas waa mataqaanaa codsigan ugu weyn waaye cisbitaalka, in jaamacadda cisbitaal loo helo, dhulkeedii inay mataqaanaa soo ceshato. Dhulka hadday soo ceshato, haddaanan miisaaniyad aan dhulka beero uga samayno, aan tarataro iyo aanu ku helno, bal marka hore derbi haddaan kusoo wareegsano, inta kaleeto waxaa weeye muxuu ahay toy Ilaahay baan la tuugi lahayn iyo dadka qaraabada iyo dadka mataqaana xiriirka nool leh. Marka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Gudoomiyaha jaamacadda, golaha shacabka ayaan kugu mahadnaqaynaa warbixinta tafatiran ee runtii dareenka waxa weeye aada iyo aada runtii waana kicisay arrintu, waa wax badanna waana soo xasuusisay in dalkani dhismi karana waana tustay xaqiiqda Ilaahay. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Halka qodob ee uu warbixinta ka tegana waxa weeye 2500 ee muwaadin $1 lagama qaado, taasna ogaada. Waxa weeye waxay jaamacadaha kale uga duwan tahay waa dadkaas dowladda Soomaaliyeed canshuurta ay waxa weeye wiilka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed laga qaaday ayaa dadkaas wax lagu baraa, waxayna muujinaysaa inay qarankii Soomaaliyeed uu dib u soo noolaanayo. Golaha shacabka iyo jaamacaddu waxay leeyihiin xiriir wada shaqayn oo ku salaysan yacni is-afgarad rasmi ah oo waaxda qaanuunka Aanu ka wada shaqayno. Golaha shacabka waad ogtihiin, baarlamaanku kalfadhigii hore waxaanu xoog badan gelinay, jaamacaddana ay nagala shaqaysay in la soo ururiyo shuruucdii uu dalkani lahaa. Waxaan ku guulaysanay inaan inta badan ilaa iyo 1950-kii ilaa iyo 89-kii in aan shuruucdii dib loo soo ururiyo, oo shaqaalaha iyo 15 xildhibaan oo uu markaas Senator Jurille guddoomiyaha u ahaa ay soo ururiyeen, haddana yaalla. Waxa weeye hantidaas la soo ururiyey iyo sii dhammaystiridda shaqaalo badan oo shaqaalaheenna ahna waxay ku tababartaan jaamacaddaas. Marka waxa weeye hadde waa ninkii lahow raadsan weeye. Yaa leh jaamacadda? Dee cid iskama leh, annagaa leh, Soomaaliya iska leh. Inaan ilaashanno, inaan dhisanno, inaan ilaalinno, waxa weeye dhaqaalana loo huro. Intii ay soo wadi kareen waa soo wadeen, dhaqaale in loo huraa loo baahan yahay. Guddiga maaliyadda waa arkaa guddoomiyihiisii, guddiga arrimaha bulshada waa u jeedaa. Arrinkaas jaamacadda ha lagala shaqeeyo, wixii harayna annagaa jeebkeenna ka aruurinayna haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa laba qof.
Runtii waxaan halkaan mahadcelin iyo bogaadin aan uga soo jeedinayaa runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, raktarkeeda Professor Jimcaale iyo runtii ragga qiimaha leh iyagana macallimiinta ah ama maamulkiya maarata Jaamacadda Ummadda ka tirsan. Kolleyba waxa waaye laysa alkhabaru kalmucaayana ayay maaragtay xikmaddu ay tiraahdaa, waxaad arkaysid iyo wax laguu sheegay waa kala duwan yihiin. Burburkii waddanka iyo meeshii wax laga soo bilaabay iyo jaamacadda dadaalka hadda meesha ay wax marayaan, kolleyba waa mid naga mudan haddaan golihii shacbiga aan nahay inaan runtii dhiirigelin iyo bogaadin iyo mahadcelin aan u sii jeedino dadaalka. Waana ogeyn bilowgii markuu bilaabayey rectorka, runtii dowladdii xilligaas ee kumeelgaarka ahayd, isagoo sanadkii markaasi runtii wax isku duwaaya ayaan ogeyn, laakiin waxa uu ku guulaystay uu noo tilmaamay mudane guddoomiye jaamacaddii ee ugu horreysay ee Shabeelle soo celinteedii oo dowladaha hadda aan badnayn oo hadda Baxrayn inta aan ka xusuusta kaalin dhismaheedii ay ka qaadatay. Laakiin walow hadda aanan maaragtay warbixintaas dheer ee runtii inta badan ay ku salaysnayd xaqiiqada waxyaabihii caqabad ahaa uu noo sheegay, mar kale haddii aad nooga dhigaysid waa jeclaan lahayn, iyo haddii hadda aanan la heli karin, maxaa yeelay kuwa hortaagan caqabadaha ka hor yimid waxaa ku hor gudban golaha shacabka. Annaga haddaan wax ka qaban kari lahayn waxbay ahaan lahayd, laakiin xukuumaddii fulinta waa waxay iyada leedahay in dhismayaashii muhiimka ahaa ay maqan yihiin.
Waa kala xisaabtamaynaa insha Allah.
Hadduu Alla idmo. Marka wixii kala soo haray insha Allah waxaan rajaynaynaa in xiriiradii meeshii ay joogeen oo jaamacaddii hore inay aad moodid aad looga hooseeyo in kor loo sii qaado, oo halkii weli mayan baabi'in xiriiradii dowladdii hore ay samaysay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa keliya Professor Jaamac, Professorka Jimcaale, sida hadda simadba uu maaragtay u xusay, maaxa tacriib alidaari baa jiray oo Jaamacadda Carabta oo lacagteedii ilaa ay hadda u hayso, dhowr jeerna wufuud ay soo dirtay, qof ay kala xaajootana ay garan la'dahay. Wasaaradda tacliinta hadda kolleyba waa rajaynaynaa wasiir Goodax inay sii tallaabsadaan. Shir muhiim ah oo ka dhacayaa jira oo Kuwait ee waxbarashada wax loogu qabanayo waa ka maqannahay. Waxaasoo dhan sida guddoomiyaha kolleyba uu sheegay, xukuumadda ayaan iska weydiin doonaa wax badan meelaha looga baahan yahay inaan ka muuqanno oo badanaaba aanan annaga aan moodid inaan ka maqannahay ee kulligeen aan u wada orodno Yurub xaggeeda. Waxbarashadana lama yurubayn karo. Soomaaliya waa dal muslin ah, dal Afrikaan ah, Jaamacadda Dowla Carabiya aana ka tirsannahay.
Waa mahadsantahay.
Xuquuqda aan ku leenahay in annaga taan aan ogaano, tan saaxiibadan aan ogaano waa loo baahan yahay.
Runtii marka hore waxaan jeclahay inaan ka bilaabo meesha laga bilaabay oo ah in aad iyo aad loogu mahadceliyo sida xilkasnimada ah, dadaalka ah, soomaalinimada ah, howlkarnimada ah, shaqadii uu soo qabtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinteeda iyo madaxdeeda 5-tii sano la soo dhaafay. Shaqo aada u weyn, u qiimo badan, khatar badan ay ku jirtay. Aniguna aan wax badan la socday, gaar ahaan sanadihii ugu horreeyey oo laga yaabo xaaladdu inay aad iyo aad u adkayd.
Waan idinsii dhiirigelinaynaa, waana garab istaagaynaa, waana howl mudan in lagu abaalmariyo oo loo xusuusnaado dadkii qabtay. Waxaan rabaa saddex kelmadood inaan ka sheegay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Midda koowaad, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad ummadeed. Waxa ay matalaysaa ama ay matalaysay markii hore, haddana ay matalaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ay matalaysaa. Waxaana aaminsanahay inay tahay meesha ugu tiro badan ee tirada ugu badan ee Soomaali ah oo kala qabiil ah oo kala deegaan ah ay ku soo samaysantay noloshooda inay ahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Haddana haddaan doonayno inaanu dib u dhisno bulshadeenna iyo dowladnimadeenna iyo ummaddeenna, in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la xoojiyo inay ka mid tahay tiirarka lagu dhisi karo dowladnimadeenna inay tahay. Waxaan waafaqsanahay midda labaad in la taageero jaamacadda oo kow lagu taageero miisaaniyadda, lagu taageero sida hadda ay codsadeen, oo miisaaniyadda wax alla wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo, in lagu taageero hantidii Jaamacadda Ummadda ay lahayd in la soo celiyo. Uma malaynaya hadda xilkasnimo ku jirto in hantidaa ay gacan ama ashkhaas ku jirto ama ay dayacanto, wax sax ma ahan. Marka waa inaan u wada howlgallaa dhammaanteen in hantida la soo celiyo iyo in hay-adaha dowladda iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeedba ay ka faa'iidaystaan fursadaha iyo awoodda ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wax badan bay qaban kartaa, iyo in la xoojiyo xiriirka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda, xiriirka ka dhexeeya, serviceka ay qaban karto, awoodda ay qaban karto, tababarka ay siin karto. Waxaan maalin kasta maqalaa guddiyada, xataa guddiyada baarlamaankeenna uu ku jiro iyo guddiyada dowladda iyo howlwadeenno tiro badan oo u sii socdo waddamo shisheeye ah oo laga yaabo wax ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaban karto inay u aadaan waddamadaas iyo meelahaas. Marka taa in siyaasad cadna laga yeesho, la iskana wacyigeliyo, jaamacadda ummadduna inay soo bandhigto awoodda iyo kartida ay u leedahay inay dalkan iyo dadkan ay wax u qaban karto. Guddoomiye, waan soo koobayaa. Waxaan jeclahay marka ugu dambayso inaan jaamacadda aan kula dardaarmo in xoog badan la saaro cilmi baarista, in xoog badan la saaro. Dalkeennu cilmi baaris badan uu u baahan yahay. Dhaqankeennii, dowladnimadeennii, siyaasadeennii, ummadnimadeennii, luqadeennii, waxyaabaha aan inagu gaarka u leenahay ee aanan inagaba aqoonin, iskaba dhaaf ummado kale inay naga yaqaanaan, Jaamacadda Ummadda inay u istaagto. Midda labaad, Jaamacadda Ummaddu waxay macno weyn ku yeelanaysaa inay ka tayo duwanaato jaamacadaha kale oo dhan. Waxaa caadi iska noqotay wuxuu markay ummad leeyihiin ama dowlad leeyihiin in qualitygooda uu hooseeyo, ama wuxuu markay bilaash yihiin in qualitygooda uu hooseeyo. Adduunyada waxaynu joognaa waxaan quality lahayn aysan meel gaaraynin. Runtii waxaan rabaa inaan aad haddaan meeshan soo istaago ugu mahad celiyo dadkii waxbarashada ka soo shaqeeyey xilligii adkaay oo dugsiyada soo bilaabay oo hay-adaha ahaa oo shakhsiyaadka ahaa wax weyna qabtay. Midda ugu dambaysana waxaan ka rajaynayaa, maadaama golahan aan fadhino, xildhibaanada naftooda, maadaama waqti badan ay haystaan, xilliga golaha la fadhiyo ma ogiyo xilliyada kaleento intii ama hoteelada la fadhin lahaa ama maxaan ku idhaahdaa fadhi kudirir iyo meel kale la aadi lahaa, inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay galaan. Kii wax ka dhigi karana uu wax ka dhigo. Professor Talxa iyo dadka lamidka ah waa mahadsan yihiin. Kii kaleetana inuu wax ka barto, Jaamacadda Ummaddana inay u samayso hab flexible ah, hab fudud oo ay xildhibaanada wax uga baran karaan, sidaasna xiriirkooda uu ku hagaagi karo.